Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay hub ay lahaayeen xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inuu ka badbaaday dil qorshaysan oo ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la damacsaneed isaga. Waxaan kuu hayaa qodobo arrimaha la xiriirta, daawade, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo sheegay in Villa Hargeysa ama Villa Soomaaliya uu bedelo oo uu ka dhigo Villa Hawiye.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda.
Madaxweyne Xasan Sheekhow, mar haddii Xamar aan la wada lahayn oon la imaan karin, boorka ku yaala Villa Soomaaliya ku yaala ka fujiye, Villa Banaadir iyo Villa How inoogu dhiji, annaga aan ismaamulno markaas sabab.
Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay ku dhowaad 20 gabaari oo ah kuwa cabdibilayaasha, islamarkaana ay lahaayeen xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Cabdibilayaashan idin muuqda waxaa lahaa, sida lasoo warinayo, xubnaha mucaaradka oo u diyaariyey inay ku soo dhoweeyaan ciidanka guutooyinka ahaa ee mucaaradkii Jubbaland iyo Puntland ay gudaha Soomaaliya la damacsanaayeen. Hase yeeshee dowladda ayaa kuwaasna celisay, kuwaana kala wareegtay hubkan idin muuqda ee aadka u tirada gabaaridan ciidanka ee aadka u tirada badan. Waxaana hadda gacanta ku haya wasaaradda ammaanka iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xogo qarsoon oo aan helayno ayaa xaqiijiyey in maamulada Puntland iyo Jubbaland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay kaga hortagtay in la soo geliyo saad iyo si lamid ah, aan idhaahday, rasaasta ciidanka iyo dhammaanba qalabkan ay ku hubeysan yihiin. Ujeeddadu waxay ahayd in Muqdisho looga taga sidii dhacday xilligii Farmaajo. Siciid Deni iyo xilligaa waxay la yimaadeen magaalada Muqdisho hub ay wateen, laakiin lama bixin oo hubkii caasimadda looga tagay, waana tan sababtay in caasimaddii Muqdisho mar dambe lagu dagaalamo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi qayb ka ahaa xubnihii mucaaradka ahaa ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kaartadii shalay maanta ka hortagay. Wuxuu leeyahay wax huba lalama soo gelayo, habada ka noqda. Dowladda Soomaaliya ayaana ka hadashay hadalkaasi, gaar ahaan wasaaradda arrimaha amniga ayaana arrintaa ka hadashay. Intaa kadib Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in wiilashiisii ay dili rabeen dowladda Soomaaliya. Wuxuu leeyahay iskuday dil ayaynu ka badbaadnay haddaynu nahay Puntland, waxaanan ka xisaabtami doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Codka Saciid Cabdilaahi Deni bal hamar ila eg.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo.
Mucaaradka ku sugan, codka Saciid Cabdilaahi Deni qaybta dambe muuqaalka ayaa kuugu soo gudbinaya. Hase yeeshee mucaaradka caasimadda ku sugan ayaa wada kulamo abaabul ah, waxaana iyaguna dhankooga ay ka hadleen, gaar ahaan xildhibaanada mucaaradka ayaa hadlay. Guriga Sheekh Shariif wixii ugu dambeeye ka dhacay muxuu ahaa? Xildhibaanada mucaaradka ayaa hadlay, hanjabaadna u diray dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay iyadu qaadi doonto wax walba oo halkaa ka dhaca. Si lamid ah waxaa ballanku uu noqday amaba loo hanjabay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya: Villa Soomaaliya ka bedel meesha, waxaad ka dhigtaa Villa Hawiye.
Madaxweyne Xasan Sheekhow, mar haddii Xamar aan la wada lahayn oon la imaan karin, boorka ku.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sidaasi ku hadlaya, waxaana uu maanta si weyn ugu hanjabay amaba uu digniintii ugu dambeeyey u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka Muqdisho wakhti walba waa isbedeli karaa, dowladduna feejignaan dheeriya ayay gelisay dhammaanba hay-adaha ammaanka. Puntland ma ku saxneed ciidankii ay la damacsaneed Muqdisho inay soo geliso? Aragtidaada nala wadaag. Siciid Cabdilaahi Deni warkiisa ma runbaa? Ma dowladdaa qorsheynaysa inay Siciid Cabdilaahi Deni wiilashiisa disho? Ma iskuday dil buu ahaa? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa, daawade. Codadka oo dhammaystiran ila daabo, muuqaalka si sheergaree, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garow ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno Uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday.
Khilaafaadka u dhexeeya maamulada dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta kale ee dhammaan oo meeshii ugu dambeeyey maanta maraya, faragelinta shisheeye ee naftigeedu oo meel adag ay taagan tahay maanta oo aan islaheennay aqliga madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadii waa soo laabtay, waaqacayna u soo laabteen. Arrimahaas jira dhammaantoodna waxaa lagu wajihi karaa inay garteen midnimo iyo wadajir iyo ummadda Soomaaliya gacmaha isu qabsato, in maanta xaaladda mar kale ay cirka ku raraan oo dadka baryaytamaya oo waqtigeeda dagaal iyo maxaan ku rahdaa kala qaybsanaan iyo xaalad adag lama jooga lahaana ay noqdaan maanta mucaaradkii. Waxaa weeyaan runtii mucaaradkuna waa bogaadinaynaa, waana cambaarinaynaa maxaan ku rahdaye madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba habdhaqanka foosha xun oo mas'uuliyad darrada ay ka muuqato oo maxaan ku rahdaa ummadda Soomaaliya lagu sii kala geynayo. Waxaad ogsoon tihiin madasha ama golaha mustaqbalka Soomaaliyeed Kismaayona uu ka soo baxay codsi Soomaaliyeed, lagana codsaday muddo 30 cisho gudahood inuu ummadda Soomaaliyeed isugu yeero, lagana heshiiyo doorasho heshiis lagu yahay waqtigeeda ku dhacdo. Niyad wanaagga laga rabay inuu shirka ku soo dhaweeyaa madaxweynaha ma aysan dhicin. Muddadii 30-ka cisho ahayd oo dhammaatay oo hal habeen ay ka harsan tahay ayaa lasoo tuuray warqad la yidhi shirkii ayaan dhignay, isla markaana iyadoon laga heshiin goobtuu shirka ka dhacayana warqadda lasoo raaciyey. Ayadoo ogsoon tihiin waaraanno sharci darraa in hore loo jaray, shardi kumay sixirin madashii mustaqbalka Soomaaliyeed way soo dhaweysay iyadoo qiimeynaysa duruufaha uu dalka ku sugan yahay iyo marxalad dalka uu marayo. Annagoo ka dareensan warqadda hanaanka loo soo qoray iyo waqtigii lagu soo aadiyey in la diido, in madaxweynuhu rabitaankiisa uu yahay shirkuna uu baaqdo, isla markaana eedda uu dusha iyaga ka saaro, ayagoo taas ka duulaya iyo marxalad dalka uu ku jira ayay aqbashay madashii mustaqbalka Soomaaliyeed. Markay aqbaleen baarlamaankii kalfadhigiisa toddobaad oo xirmay oo shuruucda baarlamaanku dhammaan ay farayaan wax alla wixii shuruuc labada bilood ugu horreeya in laga shaqeeyo inay tahay, ayaa la yidhi baarlamaanka kalfadhigiisa dib ha loo furo, dastuurkiina ha laga shaqeeyo. Iyadoo haddana ujeeddada kale laga fasirin kara ay tahay in wixii laga heshiin lahaa oo doorasho iyo dastuurba ahaa haddiiba dir buuq kale loo furay dib loo furay, in madashu ay diiddo ayna tidhaahdo ninkaan heshiis ma rabo, waxba waqtigiisa naga lumin hana yidhaahdaan, iyadoo ujeedka uu ahaa. Haddana markii tii ay iska socotay oo wixii ka dhacay ogsoontihiin arbacadii oo ku beegnayd 28-kii, in mar kale saakay iyadoo shalay lagu ballamay lagana heshiiyey shirkii furitaankiisii iyo ciidamadii iyo maxaan ku rahaa si ay ku imaan lahaayeen oo labada madaxweyne dowlad goboleed iyadoo laga heshiiyey saaki hawada in laga celiyo, waxay mar kale ku tusinaysaa marka haddana mar kastaba inay ka go'an tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan rabin khilaafaadka siyaasiga ee jira in xal laga gaaro. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaalida inaan u caddayno, waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa markhaati dalkan iyagaa iskale, awooddan iyaga ka bilaabtaa kuna dhammaataa. Qofka qaldan ee dalka burburinaya, kala geynaya, ee u nugleeyey cadowga maanta guda iyo dibadba leh, kuwa kale u malafsanayana usii nugleynaya inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yahay, xalkana aan rabin, lana rabo inaan taan gacmaha isqabsanno odaygaas dalka aan ka badbaadino. Arrinkaas halkaa markaan ugu gudbo, waxaan rabaa inaan maanta yacni runtii si adag u cambaareeyo guddoonka baarlamaanka oo noqday
Qabiil noogu dhig wixii aad doontid ka dhiga adig, laakiin tii qarannimo waa ka soo tagtay. Dadkoodii aad laayin gaadhay, dadkaas walaalaha maanta diyaaradii khataray gashay. Bal waa garanaysiin saxaafadan maanta hortaaganahay, 50 diyaarad 50 leey ah oo 20 staff hoos dani wata iyo 20 staff hoos wata ninka la yidhaahdo muxuu ahaay Axmedooba wata ay saaran yihiin, oo ay saaran yihiin wariyayaashii, oo ay saaran yihiin xogeyntiisii, oo ay saaran yihiin wasiiradiisii, waaba 50 leey. Annaga maalintaan Kismaayo aadaynay wariyayaashaynii gaarka ahaayaan uga tagnay, Aaba Sakariya halkaanaan uga tagnay diyaarad intay naga buuxsantay oo 50 leydaheed. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo waay. Horeyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna ka soo qayb gelin Puntland ay waxay ka soo qayb gasha lahayd oo irdaha ka xirtay oo lalahay waa la godoominaya. Maanta oo iyaga xal ay keeneen oo ay dhaheen Xamar oo intaas aan ma ognahay ayaan tegaynaa, ayuu Xasan Sheekh maanta diyaaradooda hawada ka celiyey. Maxaana loo fasirin karin? Ii sheega. Marka Miyaana loo fasirin karin qabiil qabiil xumays? Miyaan loo fasirin karin in dalka lakala kaxaynaayo? Adduunyadu ha aragto Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samaynayo. Xaqiiqatan Madaxweyne Xasan Sheekh xadkiisi waa ka soo gudbi. Anigu taliyaa saan yeelay iyo taliyaa amarka bixiyey iyo waxaas wax naga dhaadhacaya maaha. Waddanka mas'uuliyaddiisa 3da biloodoo soo socoto Madaxweyne Xasan Sheekhaa wixii ka hadlaaba loo haystaa, cid kaloon u haysana ma laha. Waxaan rabaa arrinta baarlamaanka ee xildhibaanka. Baarlamaankeenna sidaad la socotiin 28-kii bishaan ayuu kalfadhigiisa ku ekaay. Mar haddii kalfadhiga uu ku ekaay, maalin dhaweetana aad baarlamaanka waa la kordhiyey aan la dhihin. Baarlamaanka annagu waxaan aaminsanayn inuu noo xirmay oo xeran yahay. Haddii Isniinta berri ah oo baarlamaan jiro, waa sharci darro, waa muxuu ahay in laga gudbiy sharcigii, in muxuu ahay baarlamaankii oo xiran si iskiis ah oo ballamo ugu samaystay oo ajendaas ugu samaystay. Laakiin wixii ka dhaco berrito baarlamaanka, aniga horta ma tagayo oo dadka la ganaaxan ka mid ah, laakiin boqolaal daahiraa joogta, boqolaal Daahir ayaa joogta, boqolaal dadka la ganaaxay magacyadooda oo kalaa joogo oo muxuu ahay berri diyaar u ah aadamadooba inuu muxuu ahay meeshiis gala ay ugu dabagalaan. Marka berri wixii ka dhaca kolley saxaafaddaa tihiin, idinkaa uu joogi doono, muxuu ahay idinkaana aan warkiina aan aniga gurigayga ku dhegaysan doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaanka inuu xirmay berri, wixii baarlamaankaas isku yeeridiisana ay tahay wax qalada oo aanan sharciga waafaqsaneen. Qodobka 82 farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ayaa dhigaya in kalfadhiga 4 sano uu yahay, muxuu ahaay heshiiskana sharcina aan la keeni karin. Sharci waxaa la keeni karaa 2da bilood oo ugu horeyso. Wax sharciga oo labadii bilood ee hore noo yeelay ma laha, waa dhammaynay, sidaasuu baarlamaanka ku xirmay. Aadan marka wuxuu rabaa inuu shilmaadkiisii la siiya uu ku shaqaystee, bal aan aragno inuu baarlamaanka asaga leeyahay iyo in kale. Berrito intii la ganaaxay waxaan filayaa dad nasiib lahoo jiifin doono inay yihiin dadka berrito diyaar ku ah ha wajaho asaga. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro intaas nima wasiiraa oo caytamaya, xakuumad wasiiradeedii ay caynayaan dadka, wax lala yaabo. Waxaan arkayay Faqi oo leh ciidanka Xamar loo soo wado ha loo diro Caalmiskaad iyo meeshaas iyo Shabaab ha loo diro. Wareer Shabaab inaad la dagaashid adaan ku xil saaranay oo wasiir u ah oo aan ku ansixinay. Haddii ku xumayn ay kaa tahay shaqadaadii aad qof u tilmaamo hoysa ood hoysaa shaqadayda qaba. Ogow, waxaad noo tahay shaqaale baarlamaanka Soomaaliyeed aad shaqadaas kuu dhiibtay oo ku ansaxsaday oo muxuu ahaay kuguna la xisaabtamay. Laakiin hal shay ayaan rabaa inaan ka dhawaajiyo: wasiirada caddaystay inay dadka kala geeyaan oo ay caytamaan sida Faqi oo kale, waa lala xisaabtamaya. Baarlamaanka kalfadhigiisa markuu furmo oo laisku soo laabto, Ilaahay idinkii waa lala xisaabtamaya.